Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa nasiib darro ku tilmaamay inaan weli wax xala laga gaarin dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Sida warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahana Faadime Cabdiqaadir.
Kooramka sanatarada soo xaadirtay ayaa ahaa 31 senatar, iyadoona uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Buqaari. Waxaa ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad. Kalfadhigan ayaa ahaa kii shanaad kulankiisii saddexaad oo ay sanatarada aqalka sare ku yeeshaan xaruntooda golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga areysanayay dhageysiga warbixinta guddiga dib u eegista dastuurka iyo aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Intaas kadib waxaa guddiga dib u eegista dastuurka ay ka sheekeeyeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay shaqaynayeen, waxaana warbaahinta si kooban ugu sharxay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud.
December 6deedii 2017, guddiga si rasmi ah wuxuu ula wadaagay madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed, gaar ahaan qodobada 44aad, 54aad iyo 122, si ay heshiis uga gaaraan ugana soo gudbiyaan guddiga la socodka. 18kii May 2018dii, maalmo kadib shirweynihii daafurka, waxa uu guddiga u diray guddiga madax bannaan dib u eegista inay kusoo sameeyaan cutubyada koowaad ilaa shanaad, sidii aan hadda kusoo sheegay. Lifaaqana waa haystaan ayaan rajeynaa shanta cutub soo jeedinta labada guddi ay sameeyeen.
Dhankiisa Abshir Bukhaari oo kulankan maanta shir guddoominaya ayaa waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in 6 sano laisaga dawareegto dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah, waxaana walaac xogan ka muujiyey uuna sheegay in dastuurka uu muuqdo mid aan dhammaystirmi doonin. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in dastuurka lagu soo daro aftida Somaliland, haddii aan lagu soo darinna uu qabyo qoraal ahaan doono dastuurka dalka, waxaana uu taa ku micneeyey in dastuurku uu muhiim u yahay shacabka iyo dalkaba.
Marka waxaan rabaa in 6 sannadood waa nasiib daro in baarlamaankii dowladdii Soomaaliyeed oo isku dowladihii isku xigxigay in 6 sannadood dastuurkeeni uu ku jiro dib u eegis. Dad iyo shacab iyo dowlad aan dastuur lahayn, waxaan u malaynayaa qof kasta uu garan karaa heerka iyo kaalinta ay maaragta arrimaheeda gudaha iyo arrimaheeda dibaddaba ay xajisan karto. Dastuurkuna wuxuu la dhamaystirmi layahay oo uu ilaa maanta 6 sannadoodna uu kusoo jiitamayay, haddana aan walwal ka qabaa in mar kale uu sii jiitami doono, waa rabitaanka siyaasadeed ee aan loo haynin dastuurka dib u eegistiisa. Maaragtay Somaliland aysan geedi socodka si toos ugu soo biirin, dastuurku inuusan noqon doonin dastuur ebyanma oo dastuur gabagaba ah.
Ajandihii labaad ayay u gudbeen sanatarada baarlamaanka golaha aqalka sare oo ahayd aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, waxaana sanatarada aqrintaas koowaad ka horjeediyey Senatar Mahdi, kana mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare.
Xuquuqda siyaasiyiinta iskood xilka uga digay sida ku cad qodobka 31aad ee hindisaha.
Qaar ka mid ah sanatarada baarlamaanka aqalka sare oo arrintaasi ka dooday ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ku habbooneen in laga doodo xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, ay ku habboon tahay in wax la iska weydiiyo marxaladaha uu hadda dalka marayo.
In maanta aanu ka hadalno xuquuqda siyaasiyiinta, iyada oo waddankii siyaasiyiintiisu aan oran karo mararka qaybtood ay ka yihiin dhibaatada maanta dalka ka jirta, siyaasiga laftarkiisa u baahan qeexid.
Maanta aan ka hadlayo xuquuqda siyaasiga, haddaan dhihi xuquuqda askariga aan ka hadalnaa ka fiicnaan lahay. Almeena haddaan maanta askar ka hadli lahayn waxbaa la qaadan karahayaa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, xarunta golaha aqalka sare, magaalada Muqdisho.